Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeheeda ka joogtaan. Maanta barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa maqaal u gaar ah ama xaqiiqooyin u gaar ah jilaaga ugu awooda badan koonfurta Hindiya. Waa ninka lagu magacaabo Junior NTR. Wax badan ka ogow jilaagan aan loo dhawaan karin awoodiisa. Junior NTR waa mid ka mid ah jilaayaasha ugu caansan dalka Hindiya, sidoo kalena waa atooraha waqtigan ugu awooda badan koonfurta Hindiya, khaasatan shirkadda Telugu ayuu awood aan caadi ahayn ku haystaa xidigan. Waa jilaaga keliya ee Telugu oo waqtigan sameeyey shan film, kuwaasoo 100 karoor ka badan box office-ka kasoo xareeyay. Innaba caadi maan xidigan sida uu usoo karaar qaatay iyo taageerayaasha faraha badan uu ku leeyahay gudaha dalka Hindiya iyo daafaha caalamka. Haddaba maanta waxaan idiin haynaa, asxaabta, xaqiiqooyin u gaar ah Junior NTR oo xiiso badan. Intaanan gudagelin xaqiiqooyinkaas, fadlan kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan, hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Xaqiiqada koowaad: xirfadda daansiga. Junior NTR kaliya ma ahan, laakiin sidoo kale waxa uu ka mid yahay aktarada ugu wanaagsan marka ay timaado qoobka ciyaarka ama daansiga, isagoo leh daansi soo jiidasho leh, iyadoo badanaa aan la isku heli karin inaad noqoto actor ku wanaagsan jiliinka iyo daansiga. Waxaan aktarkan lagu tixgeliyaa mid ka mid ah aktarada ugu daansiga wanaagsan xilligan casriga ah. Kaliya maahan dhanka koonfurta Hindiya, dhammaan aktarada ugu caansan dalka Hindiya. Xaqiiqada labaad: lambarka nasiibkiisa. Sida laga soo xigtay dadka agdhow aktarka Junior NTR, wuxuu aaminsan yahay inuu nasiib u leeyahay lambar 9, isagoo hore u qaatay calaamada lambarka 9-ka. Isagoo jaceylka u qabo lambarkaas, waxa uu ka dhigtay lambarka baabuurkiisa, waxaan dhammaan taargooyinka baabuurkiisa ay ka kooban yihiin lambarka 9. Xaqiiqada saddexaad: xirashada saacadaha kala duwan. Junior NTR mar walba waxa uu si weyn u jecel yahay inuu xirto saacado kala duwan oo qaali ah, isagoo jecel inuu ururiyo noocyo saacado oo kala duwan. Waxaan uu hadda ka hor sheegay inay tahay midaas dabeecadiisa, isagoo si weyn u jecel inuu xirto saacadaha kala duwan sida Rolex iyo kuwa kale oo badan, inuu saacadahaas ay ka saacidayaan inuu ilaaliyo waqtigiisa iyo waqtiga uu la qaadanayo qoyskiisa iyo kan shaqadiisa. Xaqiiqda afaraad: taariikhda Maarso 29-keeda. Iyadoo xiriirka ka dhexeeya Junior NTR iyo bisha Maarso 29-keeda ay tahay mid adag, sababtoo ah Maarso 29-keeda Junior NTR waxa uu la kulmay shil halis ah xilligaas xilli uu kasoo laabtay doorashada, si uu xilligaas ula dabaaldego dhalashadiisa xaaskiisa, laakiin waxa uu la kulmay xilligaas shil, laakiin aktarkan sooma gaarin dhaawac halis ah, waana dhacdo uusan hilmaami karin aktarkan. Xaqiiqada shanaad: jaceylka uu qabo cunto karinta. Junior NTR waa shakhsi jecel inuu markasta sameeyo cunooyin kala duwan, maadaama uu jecel yahay inuu xilli walba uu raashin cuno, isagoo mararka qaar jikada u galo qoyskiisa si uu ugu sameeyo raashinka qadada, iyadoo raashinka uu aad u jecel yahay uu sameeyo aktarka ay yihiin bariiska baryaaniga ama malaayga nooca la shiilo iyo noocyo kale oo raashin oo kala duwan ayuu jecel yahay dhankaas oo koonfurta laga cuno. Xaqiiqada lixaad: waa aabe wanaagsan. Kaliya ninkan ma ahan dancer, actor, cunto kari, sidoo kalena waa aabo kaasoo si weyn u jecel wiilkiisa lagu magacaabo Abhay Ra, isagoo xilli walba jecel inuu waqti la qaato qoyskiisa iyo wiilkiisa. Waana actor jecel inuu mar walba wiilkiisa dalxiis u wado. Xaqiiqada toddobaad: waxyaabaha uu xiiseeyo aktarkan. Waxyaabaha uu xiiseeyo aktarkan waa ay badan yihiin Junior NTR, waxaana kasoo qaadan kan dhankaas iyo sportiska ayuu aad u jecel yahay aktarkan, sida ciyaaraha kala duwan, badmintonka iyo cricketka. Sidoo kale Junior NTR waxa uu xiiseeyaa daawashada filimada kala duwan, iyo waxaa kale uu xiiseeya aktarka inuu cabitaanka lagu magacaabo watermelon juice. Haddaba intaas qodob aan kasoo hadalnay, qodobkee kusoo jiitay? Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijka yara aan uga hadlayna aktarkan iyo xaqiiqooyinka u gaarka asiga. Hadday tahay markii kugu horeysa, fadlan subscribe noo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.